Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta. Mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa teknolojiyadda loo yaqaano robotics, taasoo ah teknolojiyad casri ah oo qabata shaqooyinkii hore ee biniaadamka qaban jireen iyo kuwa haddaba ay qabtaan. Robotics waxay qabtaan howlaha biniaadamka ku adag iyo kuwa normalka ahba. Shaqooyinka adag ee robotics qabata waxaa ka mid ah shaqooyinka dhismayaasha. Waxay sidoo kale ka qayb qaadataa howlaha kale ee sida maalinlaha biniaadamka u qabtaan. Waxay ka shaqeeyaan guryaha, isbitaalada, maqaaxiyada iyo howlaha kale. Xataa waxay ka qayb qaataan howlaha ciidamada. Warbixinteena maanta ayaan arrintaas ku dul istaagi doonaa. Robotics waa aalado casri ah oo si heer sare ah loo sameeyey, lana baray inay qabtaan shaqooyinka ay hore u qaban jireen biniaadamka. Waxaa maanta jira robotics wax dhisa, kuwo u adeega bukaanada, kuwo ka shaqeeya guryaha iyo xitaa kuwo loo adeegsado ciidamada. Robotyada ayaa u qaybsama dhowr nooc waaweyn. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah robotyada warshadaha. Kuwaas ayaa shaqo ka qabta warshadaha, isku xiridda rinjiyada iyo baarista tayada. Robotyada caafimaad waxay caawiyaan dhakhaatiirta qalliinka, daawo keenidda, la socodka bukaanada. Xaqiiqooyinka la hubo: Shiinaha wuxuu si rasmi ah u adeegsadaa robotics ciidan ah. Waxaa la arkay mashiino dhulka mari kara oo sahmin kara meelaha khatarta ah, iyadoo warbixin ay daabacday Global Times 2024 ay sheegtay in Shiinaha uu tijaabiyey robot ciidan hub culus qaadi kara. Maraykanku wuxuu adeegsadaa drones iyo robotics rasaasta ridi kara, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada military. Waxaa jira robotics la yidhaahdaa Atlas oo ay samaysay shirkadda Boston Dynamics. Wuxuu awood u leeyahay inuu boodo, socdo, ordo, isuna dheelitiro sida biniaadamka. Waxaa loo adeegsadaa gurmadka degdega ah ee meelaha masiibooyinka. Robots kale oo caan ah waa Sophia, oo ah robot hadla oo la sameeyey 2016-dii. Waxaa abuuray Hanson Robotics, waxaana ay leedahay wejiyo muujin kara dareen bini'aadanimo, waxaana loo aqoonsaday robotkii ugu horreeyey ee la siiyo dhalasho, taasoo ay samaysay Sacuudi Carabiya sanadkii 2017. Asimo robot uu sameeyey Honda wuxuu awood u leeyahay inuu la falgalo dadka, uuna ka jawaabo codadka, una dhaqaaqa si caqli badan. Waxaa loo adeegsadaa cilmi baarista iyo waxbarashada. Sida laga soo xigtay World Economic Forum, waxaa la filayaa in ilaa 85 milyan oo shaqooyin ah dunida laga waayo sanadaha u dhexeeya 2025 ilaa 2035, sababtoo ah robotics iyo caqliga macmalka ah oo la wareegaya howlaha dadka. Laakiin Soomaaliya maxaa ku saabsan? Inkastoo Soomaaliya aan weli laga isticmaalin robotics si rasmi ah, haddana horumarka teknolojiyadda caalamka wuxuu si toosa u taaban doonaa mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in aan u diyaar garowno barashada xirfadaha cusub ee la jaanqaadaya isbedeladaas. Ugu dambeyntii, robotics ma ahan wax lagu arko filimaanta oo keliya. Waa xaqiiqo dhab ah oo nolosha bini'aadamka saameynaysa. Robotics waxay qayb ka qaadanaysaa, haddii si wanaagsan loo adeegsado, horumarinta bulshada iyo shaqooyinka sida maalinlaha ah. Ugu dambeyntii, robotics ma ahan wax lagu arko filimaanta oo keliya, balse waa xaqiiqo dhab ah oo nolosha bini'aadamka taabanaysa. Waxay ka qayb qaadanaysaa dhinac walba oo nolosha bini'aadamka ah, taas oo ay ugu horeyso fududeynta nolosha iyo shaqooyinkeenna maalinlaha ah. Muhiimaddu waa inaad u diyaargaroodid, baratid si walba oo aad uga faa'iidaysan kartid. Mawduucana maanta intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan mid la mid a intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.